Dowladda Suudaan ayaa waxaa loogu digay inay noqoto sida wadanka Soomaaliya oo kale haddii ay xaaladda hadda ay ku jirto ay sidan kusii socoto. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay in dalka Suudaan ay ka bilaabato xasarad siyaasadeed oo sababi karta burburkii ku dhacay Soomaaliya iyo Liibiya oo kale, haddii dalkaasi xal laga gaarin qallaasaha kasoo cusboonaaday. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in haddii golaha militariga iyo shacabka ay ku guuldaraystaan inay ku heshiiyaan dowlad kumeel gaar in la soo dhiso, ay ka dhici karto foodada sababi karta in dhibaato xoogan faraha ula galo dalka Suudaan. Dowladda Mareykanka ayaa si degdega ugu baaqday dhinacyada Suudaan in heshiis muhiima laga gaaro, kaasoo dhismaha dowladda kumeel gaarka ah in si degdega loo soo dhiso shacabka dartood. Tibor Nagy, kaaliyaha xogayaha guud arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka isha ku hayso xaaladda Suudaan, ayna walaac badan ka qabto in xaaladda burburkii Soomaaliya oo kale ay gasho. Negi ayaa xusay in Mareykanka uu kala shaqayn doono dalalka Afrika in dib loo soo yagleelo Suudaan. In ka badan 100 qof ayaa la dilay, 500 oo kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii ay iska hor imaadeen ciidanka militariga ee dad shacab oo ka caraysan. Dibadbaxyo xoogan ayaa weli waxay ka soconayaan gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum.